Maanta golaha hor keenteen soo gaabin heshiiska kirada dekedda Berbera, summary of agreement, sidii dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee odhanayay xeer baa qeexi doonaa ayaa wax walba waxaad tidhaahdeen waxaa lagu faahfaahin doonaa heshiiska kirada. Su'aalahayga baan bilaabanayaa. Su'aasha koobaad waxaa weeye, maanta waxaana hor yaalla golaha wakiilada heshiiskii oo la soo gaabiyey. Baarlamaan looma keeno summary ama briefing, waxaa la siiyaa saxaafadda. Ma hor keenaysaan golaha wakiilada heshiiskii oo dhammaystiran? Waa su'aal ee aad la gasheen. Su'aasha labaad waxa weeye iibinta saamiyada ama shareska. Waxaa halkan ku sheegteen briefing paperkiina in saamiyada shareska ah la iibin doono. Waxa ay caddaysaan, ma waxaa laga iibinayaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee reer Somaliland mise waxaa laga iibinayaa waddamo shisheeye? Waxaa kaloo aan idin weydiiyey, waxaad tidhaahdeen waxaa la samaynayaa shirkadda maamulka dekedda Berbera. Waxaad tidhaahdeen lix qof Carab bay noqonayaan, saddexna Somalilanders, sagaal qof baa maamulaya shirkadda. Arrintaasoo ah 2 to 1, labadii halkii nin ee reer Somaliland ama gabadha ee lagu daro maamulkeena lagaga daro, laba Carabaa ku hagaagaya oo shirkadda wada maamulaya. Ma noo ballan qaadaysaan inaanay jiri doonin wax la yidhaahdo conflict of interest, oo nimankaa meesha ku darteen ama hablaha ku darteen aanay noqonayn kuwa saamiye ku leh, sidii horeba u dhacday markii dekedda Jabuuti ay DP World la gashay ee anigu maxkamaddii aan taagnaa ee lacag loogu shubi jiray nin aanan magaciisa halkan ka sheegayn akowno, inaanay idinkuna conflict of interest aydaan meesha imanayn oo aydaan ka mid noqonayn? Waxaan su'aasha kale idin weydiye waxa weeye, ma jujuub, ma duuduub iyo jujuub ayaad doonaysaan in lagu meel mariyo heshiiska? Mise waa su'aalo, mise in la mariyo habraaca, mise in la mariyo habraac Xasan Cawaale oo ams, mise in la mariyo habraaca xeerarka goluhu habka la mariyo inaad marisaan baa diyaar u tihi? Waxaan kaloo idin weydiiyey, ma noo sheegi kartaan maanta waxa inaga soo gala, dakhliga inaga soo gala dekedda Berbera intuu leegyahay? Sababtoo annaga waxaa naloo keenaa 2 billion ayaa lagu daraa miisaaniyadda. Marmarna waxaa la yidhahdaa waa isgoosatay, dakhligii iyo kharashkii waa isgoostay. Iminka si aanu u samayno dadkaana soo doortay financial forecast oo inay waddanka dan u tahay iyo in kale, maxaa inaga soo gala dekedda Berbera? Ma noo sharixi kartaan? Ma noo sharixi kartaan? War aamusa, hoy hoy, war hoy, waddanka shimriya oo heesa waddanka u daneeya. Ma noo sharixi kartaan waxyaabaha kale ee la socda kirada dekedda ee aad ugu yeedheen associated infrastructure? Associated infrastructure, 15-ka milyan ee xaqulqalinka ah, 5 milyan waxay gelayaan baa la yidhi qalab.